Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalka asagaa madaxweyne ka ah. Dhibaatada taaganna wax ka qarsoon maaha, waa og yahay. Marka si uu dadka ku hanto, ereygiisii nabadoonnimada ahaa ee wanaagsanaa ayaa marka hore ka tarjumaya oo ahaa Soomaaliya heshiisa, adduunyadana la heshiisa. Marka heshiiskaas wuxuu salka ku hayaa in nabad buuxda la helo, in horumar lagu dhaqaaqo, in baahida dadka intii la xallin karo la xalliyo, in maaragtay dadka ganacsigooda loo fududeeyo, wadamarkooda loo fududeeyo. Waxyaalo badan oo qas ka taagan yahay maaragtay madaxweynuhu aada u danaynayo inuu maaragtay si practical ah wax looga qabtaa. Wuxuu uga faa'iideyn karaa bulshadu waa dhibaataysan tahay, culees waxaa haysta aada u ballaaran oo shaqo la'aanta ugu horeyso, oo caafimaad darrada ku xigto, oo waxbarashadu ay tahay mid xoogaa ay sii liidata. Marka waxyaalahaas oo dhanaa laga sugayaa inuu kor u qaado, taas oo ku hanan karo shacabka Soomaaliyeed. Shacabku hadda waa shacab, mar kastaana madaxweynahooda ama liidarkooda inay taageeraan markii uu wax fiican ku socdo waa wax muhiim ah. Marka hawshaasayto waa hawl fiican. Fursadda madaxweynaha waa run inuu fursad fiican haysto, 4 sana oo dhiman, waa nin siyaasadda muddo badan kusoo jiray, hadda ka hor madaxweyne soo noqday, ogaan kara qaladaadkii jiray iyo kuwa jira. Haddana aan rajaynayo inuu maaragtay ku mashquulsan yahay in dhibaatada dalka laga saaro, qaladaadkaa la saxo, wanaagna loo bedelo. Waxaa looga faa'iideysan karaa iyadoo shacabka la tuso, dowladdu ay tusto in waxqabadka dowladda ay ka go-an tahay wanaagga dadka, horumarkooda, shaqo abuurkooda, kala dambeynta sharciga. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha dowladda laga filanayo. Hadda dowladdu waa dowlad curdun oo dhalatay mar dhow. Haddee dalkan oo dhibaato muddo kusoo jirayna waxqabadkiisa berri iyo beri dambe wax la sugi karo ma ahan oo waqti ay u baahan yihiin. Marka saasuu ku hanan karaa. Waxaa u sababa wanaag doonkiisa, samadoonkiisa, maaragtay inuu dalkan madaxweyne maanta u yahay, la doonayo horumar, la doonayo nabadgelyo inay helaan, la doonayo wax badan oo fiican oo maanta iska murugeysan inuu wax ka qabto. Marka taasaa keenaysa dadku hadday ku arkaan inaad wanaag leadership aad tahay, wanaag doona oo dalka marxaladda uu rabo ku jiro rabo inaad ka saarto, taageerada waad helaysaa. Saasuu ku helay. Waxay ka filayaan dhibaatooyin badan oo haysta in xalkeedii ay la imaato, oo shaqo darrada ay ka mid tahay, caafimaad xumida ka mid tahay, jid xumida ka mid tahay, traffic managementigan ay ka mid tahay, loo baahan yahay in nidaam loo sameeyo, caasimadda in maaragtay xaqeedii meel lasoo saaro oo culeyska haystaa si wax looga dhimo, marka gobollada iyo dalalka intiisa kalena loo gudbaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada.